Sharma Boy, waxaan ku faraxsanahay in la soo daayay oo uu xabsigii ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay in uu fahmi doono nacabkiisa iyo nasteexiisa. Hal talana hawadaan marinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago xaaladii u dambeeyey ee fanaankii Sharma Boy iyo dad badan oo caan ah oo arrimihiisii ka hadlay. Haddaba intaan muuqaalka iyo aan idiin soo gudbinin xogta aan halkan idinku hayo, haddii aad ku cusub tahay channelka, rukumo oo subscribe saar, dadkana la wadaag si macluumaadku ay dadka ay u gaaraan, inaguna ay nagu noqoto dhiirigelin. Haddii intaasi aan kaga soo laabano fanaanka Sharma Boy, waxa uu ku xirnaa magaalada Garowe, waxa uu ku jiray xabsiga weyn kadib markii aan wada ogeyn in shil gaari uu galay, kaasi oo ay ku dhimatay gabar. Waxaan kaloo la soconay in loo haystay maqti gabadha lagana heshiiyey, balse kadib ay soo baxday arrimo kale oo meesha aan ku jirin oo mataqaanaya horeyba xilli hore in la xaliyey loo maleynay, taasi oo ah in hadda ka hor dil uu geystay in dib loogu celiyay xabsiga. Mar ay hooyadiisii hadashay ayaa waxa ay sheegtay in fanaanku xanuunsan yahay, garabna wax ka soo gaaray. Habeen dhaweyd markii baraha bulshada lala wadaagay in la sii daayayna ay ahayd in loo waday isbitaal iyo daweyn. Haddaba taasi ka hadli mayna ee maanta waxa aan ka hadlayna waxaa weeye fanaanka Qamar Suugaani ayaa waxa uu ka hadlay oona sheegay in la sii daayay maanta fanaanka Sharma Boy, kadibna uu u diray fariin, taasi oo iskugu jirtay fariin gacaltooyo iyo mid degniin ah. Fariinta uu u diray ayaa mataqaanaya waxa ay oranaysay sida tan.
Iyo farxad iyo bogaadin buu diray walaalkay Sharma Boy. Waxaan ku faraxsanahay in la soo daayay oo uu xabsigii ka soo baxay. Waxaan ku faraxsanahay in uu fahmi doono nacabkiisa iyo nasteexiisa. Hal talana hawadaan marinaya. Saaxiib qaali, guulaystayaasha dhabtii waa kuwa u bedela murugtooda farxad, sidoo kale waa kuwa guuldarrada u bedela guul. Waxaan ku leeyahay hore u soco, guuleyso, fankaaga halkii kasii wad, iina faraxsano brother haddaad qosasho.
Fariinta kolley aad bay u gaaban tahay oo mataqaanaa fariin aada u dheer ma ahayn, laakiin markii aad eegto waa fariin xog badan ay ku duugan tahay. Kow, waxa uu ka hadlay in fanaanku marka horeba uu kala ogaado qofka cadowga u ah iyo qofka kale. Waxaa kaloo uu sheegay in uu kala barto dadka uuna qoslin, waayo waxa uu yidhi haddii aad qosasho waa rasaas, taasi uu ula jeedo in aan jirjireeca aan laga dareemin, cadowgaadana uusan u arkin in aad jabtay, iyo in aad ogaato qofka kaa baawar weyn ee kaa awood sarreeyo iyo qofka isku baawarka aad tihiin aad la tartami karto. Waan ogeyn oo jabkii u weynaa waxa uu ka soo gaaray wax aad u yar oo marka iyada ah la xallin karay. Intii eed ahaydna madax adeeg uu sameeyey fanaanka oo ku dheeraatay iyo qadar ka qorneyd in meeshaasi uu tago, gabadhaasina ku baxday gacantiisa, isaguna xabsi uu galo ka qorneyd ayaa sabab looga dhigay arrimihii ka socday baraha bulshada. Haddaba hadalka fanaanka Qamar ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii in badan lagu baaqay oo la yiri war maxay la aamusan yihiin fanaaniintu oo maxaa helay? Waayo haddii maanta adigu aada u hiilin weydo walaalkaa, adiguna berri ayay ku qabsanaysaa. Tusaalaha ugu dhow ee kuu soo qaadan kara ayaa waxa ay ahayd ninbaa waxa uu lahaa afar dibi oo waaweyn. Afar dibi oo waaweyn baa jiri jiray, waa nin ma lahayn. Afartii dibi waxa ay ku heshiiyeen in ay garab isku ahaadaan, garabkan isku hayaan, cadowga soo hujuumaan ay iska wada dhiciyaan. Balse mid iyaga ka mid ah ayaa mataqaanaa waxa uu la heshiiyey libaax, oona uu yidhi waxaad doontaan kuu sameynayaa, aniga iga dhig boqor. Tiina waa ka aqbalay. Kadib waxa uu yidhaahdaa orod Saaxiibadaa mid ii keen. Maalinba mid buu u geeyey. Saddexdii marka ku takhallusayba waxaa usoo haray isagii oo uu ku sheegay magac boqor. Kadibna keligii ayuu qoorta qabtay oo u jabiyey. Taasi waxaan ula jeednaa amaba tusaalaha kale iyadan idin soo qaadan karay, Soomaalidu inta badani ay taqaano ayaa waxaa ka mid ahaa ninkii dhalay afarta inan, kadibna u diray ulo, mid kastaba ulo uu keenay, uuna yidhi ulaha isku qabta ay jabiya, ayna jabin waayeen. Kadibna uu yidhi intaad keentaan mid mid uu ugu dhiibay, uu yidhi mid kastaba midani ha jabiyo. Nin kastana tii loo dhiibay dhasha uu siiyey. Markaasaa wuxuu yidhi cudadiina waa sidaasi, haddii aad garabka isa saartaan oo sidan aad isku garab qabataan, isku garab taagnaataan, wax idinsoo dhexgeli karo ma ii jirto. Balse haddii nin kasta iyo keligii uu gooni uu u socdo, halka iyo sidaasiba mid kastaba goonidiisa loogu cunayaa, halkiisana lagu dilayaa. Taasiba marka waxa ay u noqotay tusaale weyn arrinta Sharma Boy fanaaniinta Soomaaliyeed. Maxaa yeelay markii u horreysay arrintani soo baxday, haddii fanaaniintu intay wada dhawaaqaan hadal dheer iyo cod dheer ay ku dhihi lahaayeen, war arrintani wax dhici kara ma ahan ee ninkani farta ha laga qaado, arrintanna ha la xaliyo, iyaga laftooda xalku ay qeyb muhiim ah ay ka yeeshaan. Balse waxaynu aragnay in haba yaraatee wax kaalin ah aysan ku lahayn ka hadalka xarigga iyo dhibaatada loo geystay fanaanka Sharma Boy. Qofkii ugu horreeyey oo ka hadlay fanaan ahaan waxa uu ahaa, muxuu ahaa Liil Baliil, si fiicanna arrintaasi mataqaana u falanqay. Waxaa ka dambeeyey oo ku xigay isagana muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Omar Barbar, oo laakiin isaga waddadii loo baahnaa mid aan ahayn qaaday, taasi oo dad badani ay aad ay ula yaabeen. Haddana waxaa ku xigay fanaanka hadda taagan ee Qamar Suugaani. Fanaaniinta Soomaaliyeed imise ayaa lagu qiyaasaa? Haddii qiyaas ahaan la qiyaasa 200 kor way u dhaafayaan. Bal u barbardhig saddexda fanaan ee mataqaanaa ka hadashay arrinta Sharma intooda kale, wax aad loola yaabo laguna waxaysta wey. Taasiyaa waxay tusaale u noqon doontaa markii fanaan ka mid a fanaaniintaas hadhow lasoo hujuumo ama dhibaato loo geysto in aysan garab istaagi karin fanaaniinta kale, maadaama maantaba ay garabkiisa ay ka baxeen fanaanka Sharma Boy. Hadda Qamar waxa uu sheegay in lasoo daayay, bannaankana uu joogo, balse waxa aynu aragnayo arrintaasi daliil u noqon kara in janalkiisa maanta loo arkay heestii u horreysay, taasi oo hees ololo doorasho u ekeyd oo ahayd Maama Jawaahir. Heestaasi ma hees horey loo sii diyaariyeyba? Ma hees kulli hadda lama diyaari karo, ninkan waa xirnaa, laakiinse janalkiisa ayay ku jirtaa, aadna mataqaanaa loo daawanayo. Daawadayaal, intaas waan kusoo koobayaa barnaamijkan isaga ah ee aan u kurgelaynay xaaladihii u dambeeyey ee fanaanka Sharma Boy iyo wixii kasoo cusboonaaday iyo hadalkii Qamar Suugaani uu ku sheegay in fanaanku lasoo daayay, bannaankana uu joogo. Intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmayna, haddii Eebba idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadin.